Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiin baa khiyaare, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aan kusoo qaadano mowduucyo kala duwan ayaa toddobaadkan isaga waxa aanu dul istaagaynaa islamarkaana aynu diiradda saaraynaa horumarka mashaariicda dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland guud ahaanba ay ka wadaan Somaliland guda iyo dibadba, iyadoo barnaamijkan aanu usoo xulanay islamarkaana uu kamid yahay barnaamijyo taxana ah oo aad ka daawan doontaan TV-ga qaranka oo ku saabsan bal mashaariicda dowladda Somaliland ay ku guuleysatay, sidoo kale kuwa ay wado. Su-aashaynu maanta isweydiinaynaana waxa ay tahay: maxaa sababay in dowladda Somaliland ay ku guuleysato mashaariicda aadka u waaweyn ee siiba u badan dhinaca horumarka jidadka iyo mashaariicda kale ee guud ahaanba ka socda dalka? Saad ogtihiin, bini aadamku wax walba waa in la isweydiiyaa bal waxaana siday ku suurtowday oo aynu bal isdul taagnaa islamarkaana aynu falanqeynaa. Nasiib wanaag, barnaamijkan ayaa waxay kala qeyb qaadanaya saaxiibkay Fu'aad Kaamil oo ah guddoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye laanta Sweden, dhowaana kasoo noqday dalkii, isagoo runtii warbixin aada u fara badanna wadankii inooga haya. Ayaa sidoo kale wuxuu ila falanqeynayaa bal arinka isaga ah sababaha keenay in maanta dowladdu ay ku guuleysato mashaariicda intaa laaleeg ee dhumucda iyo xajmiga leh. Runtiina barnaamijkeennan ayaa waxa aad maanta ku daawan doontaan bal mashaariicdaas iyo horumarkaa dalka ka socda, inta aanaynu u gelin barnaamijka falanqeynta iyo inaynu bal isweydiino sababaha dhaliyey arinka. Waxaan leeyahay runtii Fu'aad Kaamil, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aada ayaan ku mahadinayaa Dalmar sida fiican aad iigu soo dhaweysay stuudiyaha TV-ga qaranka Somaliland ee caasimadan Stockholm, wadanka Sweden. Aad baanan kaaga mahad celinayaa runtii. Chance baana ii tahay fiican inaan halkan kaaga waramo dalkii wixii aan kusoo arkay iyo dhammaan guulaha sida runtaa dadkeena ay indhahooda ku arkeen, qaar ka mida inaan waxoogaa ka taataabto insha Allahu tacaala.
Iyo wixii aad wadanka kusoo
iyo wixii aan kusoo arkay wadanka labadaba.
Insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaan jeclahay bal marka hore, daawadayaal, inaad nala daawataan documentary sidoo kale mashaariicda dowladda Somaliland ay ku guuleysatay, qaarna ay wado ee dalkii ka socda. Runtiina waxaa barnaamijkan uu ka qeyb yahay barnaamijyo taxano ah oo aad halkan ka daawan doontaan, si maadaama telefishinka qaranka waajibaadkiisa ay tahay in uu markaa wixii horumar ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka socda in shacabweynaha loo soo bandhigo, in aydun bal idinkuna indhihiina aydin ku aragtaan sida ay hawshaasi u socoto, dhabar adayga faraha badan ee loo sameeyey. Welibana runtii waxaa nasiib wanaaga barnaamijkan soo socda waxaad ku daawan doontaan bal markii ugu horreysay iminka qeybta inagoo isdul taagayna jidadka iyo wadooyinka halbowlaha u ah qaranka Somaliland markii hore siday ahaayeen, walow ay jireen dayactir badanina dayac badanina uu ka muuqday, sida ay ku dambeeyeen iyo sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ugu guuleysatay in ay wadooyinkii halbowlaha qarankan uu ahaa markaa dayactir aada u badan lagu sameeyey, qaar aan hore u jirinna markaa la yegleelo. Waxaana su-aasheena aynu isweydiineynaa ee goordhow aan barnaamijkan oo ah runtii barnaamijkii falanqeynta arrimaha horumarka dalka aanu isdul taagaynaa su-aasha ah: sideebay ugu suurtowday dowladda Somaliland in ay ku guuleysato mashaariicda sida u xooga badan? Maxaa sababay? In aan meeshan ku falanqeyno oo Fu'aad uu igala qeyb qaato ayaa barnaamijkan idinku talagalnay. Haddaba imika waxaynu ka degaynaa dalkii hooyo dhammaanteen, waxaynu halkaa waxaynu tegaynaa bal sida mashaariicdu ay u socdaan. Runtiina barnaamijkan telefishinka qaranka uu idiin soo diyaariyey waxa uu kamid yahay barnaamijyo taxano ah Oo aan ahayn jidadkoo keliya ah ee ah dhinacyada kale iyo mashaariicda guud ahaan dalka ka socda intaba, hadday tahay hay-adaha dowladda iyo hadday tahay hay-adaha kale ee madaxa bannaan iyo hadday tahay dhammaan infrastructureka wadanka dowladda Somaliland howlgallada ay ka wado. Haddaba documentarkan ayaa waxaa inoo soo diyaariyay telefishinka qaranka, gaar ahaan wariyaha rogcadaaga ah waa Axmed Xuseen Warsame. Runtii alustaad halkaas wuxuu soo diyaariyey barnaamij aada u culus oo aan rajeynaya dad fara badan oo wadaniyadu ay ku fog tahay in ay runtii aada uga heli doonaan, islamarkaana ay ku qiiran doonaan. Sida ay daawasho wacan, waa soo noqon doonaa barnaamijka qeybtiisa kale.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira.
Shantii sano ee xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay xukunka haysay ayaa waxa ay ku tallaabsatay horumar dhinac kastaba leh. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay muddadaasi xukuumadda Somaliland ay wax ka qabatay waxaa ka mid ah samaynta dhinaca jidadka, iyadoo ay dalka ka hirgelisay jidad aad u tiro badan. Waxaa kale oo jira jidad ay xukuumadda iyo bulshadu iska kaashadaan, kuwaas oo ay xukuumaddu mid kastaba qayb libaax leh ay ka qaadatay dhaqaalaha ku baxaya. Haddaba barnaamijkan ayaynu si gaara ugu eegi doonaa waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee dhinaca waddooyinka ee shantii sano ee la soo dhaafay. Markii xukuumadda Somaliland ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye ay talada dalka la wareegtay, inta badan jidadka dalku waxay ahaayeen kuwo burbur laxaadlihi uu ka muuqdo, kuwaasi oo dhibta dadka ka soo gaadhayay ay u sii dheereed shilal ka imanayay gaadiidka oo ay waddo xumadu qayb ka ahayd waxyaabaha sababaya. Sidaasi awgeed, iyadoo xukuumaddu ka damqanaysa dhibaatada waddaxumidu ay bulshada ku hayso, ayay markiiba ku dhaqaaqday samaynta jidad tiro badan oo kala duwan, iyadoo inta badan gobollada dalka laga hirgeliyey waddooyin tiro badan. Jidkani waa jidka isku xidha Dila ilaa Boorame. Markii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu talada dalka la wareegay, jidkan Dila ilaa Boorame waxa uu ahaa mid qabyo ay ka ahaayeen qaybo aad u fara badani. Haddaba markiiba waxay xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay in ay qabyo tirto oo ay dhammayso jidkaasi, waana ay ku guulaysatay, si fiican ayaana ay u dhammaystirtay, iyada oo maanta Dila ilaa Boorame ay dadka iyo gaadiidkuba ay ka raysteen rafaadkii iyo silcii ka haysan jiray wadda xumida. Faadimo Xasan Cawaale waa hooyo ka ganacsata caanaha. Muddo 10 sano ah ayay dariiqan mari jirtay, waxaana ay sheegtay in markii waddadan Boorame ilaa Dila la dhisay ay wax badani iska beddeleen ganacsigeedii iyo nolosheediiba.
Dariiqa waxaan mari jiray muddo imika 10 sana. Dhib baana haysatay caanaha iyagu had iyo jeer markay baabuurta noola jabto dariiqaasaan la fadhiisan jiray, waan ku naga baqaya, waa naga xumaanaya. Wallaahi dhib adag baan haystay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda maanta na siisay.
Wadada Dila Boorama waxaan uga mahad celinaynaa horta marka hore dowladda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo, waana xukuumad ku sifowday runtii wax alla waxay heli karto hiiliyahoo horumarinta dalka inay gaarsiiso.
Sidoo kale xukuumadda Somaliland ee talada haysta ayaa waxay iminka gacanta ku haysaa jidka isku xidha Kalabaydh ilaa Dila. Jidkan oo shaqadiisu ay si xawli ah u socoto, islamarkaasina ay ka socoto ilaa saddex jiho, ayaa waxa uu markii hore ka mid ahaa jidadkii aan hore loo dhisin. Waxaa la dhammaystiray qaybo badan oo jidkan ka mid ah, kana bilaabma dhinaca Kalabaydhka.
Waddadan ayaa ka mid ahayd jidadkii ugu rafaadka badnaa jidadka dalka, maantana waxa uu ka mid yahay kuwa ugu socodka wanaagsan uguna raaxa socodka badan. Halkani waa qaybta dhexe ee jidkan Kalabaydhka ilaa Dila oo ay ka socoto shaqadu, iyadoo lagu samaynayo qolofrid, taasi oo la xaadhayo dhammaan waddadii hore ee burbursanayd, islamarkaasina la dhigayo dhisme waddo cusub oo casri ah oo ah heerarka caalamku ay wax u dhistaan, iyadoo labada kooneba, dhinaca Dila iyo dhinaca Kalabaydhkaba, ay waddada dhismaheedu ka soo hirgashay oo ay ka socoto. Waxaynu joognaa dhinaca galbeed ee magaalada Dila ilaa 1 kilomitir iyo badh, waana halka ay ka soo bilaabmayso waddadan qaybteeda labaad ee isku xidhaysa Kalabaydhka ilaa Dila, taasi oo ahaan jirtay meel waddadu ay sanado fara badan ay burbursan tahay, iyadoo wixii dhinaca Boorame inaga sii xiga hore loo dhammaystiray oo la sameeyey, balse inta u dhexaysa Dila ilaa Kalabaydhku ay ahayd meelaha ugu khariban ee waddadu ay ka gogo'an tahay, taasi oo xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay dhismaheeda. Waxaad arkaysaan qaybta Kalabaydhka ka soo bilaabmata oo aynu hore u aragnay iyo qaybtan oo halkan laga bilaabayo ilaa Kalabaydhka lagu joojinayo. Maanta ayaana halkan shaqada wejigeedan uu ka bilaabmay. Injineer Cabdiraxmaan Cali Cilmi waxa uu ka socdaa hay-adda waddooyinka Somaliland, waana mas-uuliyiinta halkan aan maanta kula kulannay ee dhismaha hawshan qayb ka qaadanaysa. Cabdiraxmaan, bal nooga warran waddadan iyo qaabka hawsheedu ku bilaabmayso.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan waddadan waxaa weeyaan 19 kilomitir u dhexeeya Dila iyo Kalabaydh. Qayb kalena waxay ka socotaa dhexda. Iminka fayskan waa fayskii saddexaad. Marka waddadu dhinaca keliya kama socotee, dhowr dhinac ayay ka socotaa. Iminka maanta waxaanu ka bilaabanaa dhinacii waddadii Boorame ee cusbay halkay ku joogtay ee Dila ayay ka bilaabmaysaa tani, waxayna u soconaysaa dhinaca Kalabaydh.
Cabdirasaaq Cismaan Muumin waa darawal wada mid ka mid a gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo gobolka Awdal. Waxaanu kula kulannay degmada Dila xilli ay hawsha waddada samaynteedu halkaasi ka socotay, waxaana uu muujinayaa dareenkiisa ku wajahan jidkan ay xukuumadda Somaliland ay samaysay iyo sida ay uga raysteen dhibaatadii waqtiyadii hore ka haysan jiray.
Mar tiriib kastoon baxno oon waddada marno ama kamaanbaa naga soo jabayey, laakiin maanta way naga yaraanaysaa dhibtiina haysatay iyo geerashkii iyo laxaamadii. Mar walba aan gaariga laxaamadayey way iga yaraanaysaa. Waanan ku ducaynayaa madaxweynaha iyo xukuumadda, waan ku hambalyeynaya waxqabadkeyga, waanu ku garab taagannahay. Dariiqaas cid walba maraysa maanta way ducaynaysaa, ama gaadiid ha noqoto ama qof lugeynay ha noqdo, maanta waa la ducaynayaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu bal imikana aynu gudagelaynaa. Waxaad daawanayseen mashaariic aada u fara badan oo dowladda Somaliland ay hirgelisay, islamarkaana qaar fara badan ay gacanta ay ku hayso. Haddaba su-aasha ugu horeysa aan weydiinayo Fu'aad Kaamil, gudoomiyaha xisbi qarameedka Kulmiya laanta Sweden, ahna nin dheergarata ah, qurba joogna dhinaca kale ah, dhowaana dalkii kasoo noqday, inaan su-aasha ugu horeysa aan weydiiyo: sideebay ugu dowladda Somaliland ugu suurta gashay inay mashaariicda sidaa u xooga badan leh ay dalkii ka fuliso?
Bismillah, runtii waa su-aal wanaagsan, Dalmarow. Intaanan ka jawaabin xoogaa waxaan isku dayayaa bal inaan sharaxo sababahaas iyo siday ku yimaadeen iyo siday suurtoobeenba. Waxaan wada ogsoonnahay qofka marka shaqa loo igmado waxa ugu horeeya waxa weeyaan horta aqoon ma u leeyahay shaqada loo igmaday, cilmi ma u leeyahay, daraasaad dheeriya ma ka haystaa, habkay wax ugu fulayaan ama uu u dhaqaajinaya ma u muuqdaan, ma leeyahay awoodeedii. Waxyaabahaasoo dhan baa run ahaantii sababa in ay waxaani suurta galaan oo ay qabsoomaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaas, jawaabteeduna waxay ila tahay aniga say tahay, dowladda hadda dalka ka talisa ama xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeen ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Run ahaantii, sidaynu ka wada dheragsannahay, madaxweynuhu waa aqoon-yahan, cilmigiisuna uu ku takhasusay, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha. Markii loo doortay ama uu ku guuleystay doorashadii hogaaminta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, markiiba wuxuu abbaaray sidii uu dhaqaalahan wadanka oo ah halbowlaha iyo meesha ay nolosha biniaadanku ama dhismaha haata ama horumar haatay halkay ka bilaabanto ayuu toos u abbaaray. Wuxuu markiiba habeeyey sidii dhaqaalaha wadanka loo habeyn lahaa, loo maareyn lahaa, loo maamuli lahaa. Run ahaantii wuxuu ku guuleystay inuu dhaqaalihii, ma garanaysaa, aan salka lahayn u dejiyo, habeeyo, wixii de income ahaa ee soo xerooday ee dowlad ahaan usoo xerooday, cashuuraad ahaana laga ilaaliyey, maxaan ku dhahday, habkii xumaaye u baxayeen ama sidii dhaqaalaha loo, ma garanaysaa, loonsanayey. Sababahaas oo dhan markii uu ku guuleystay, dhaqaalihiina sidiisii loo helay, wuxuu ku tallaabsaday, ku xujisiiyey wixii uu gelin lahaa waxaan dalka iyo dadka usoo baxay ee cashuurtii dadka. Waxa uu ku guuleystay isagoo la kaashanaya dowladdii markaa uu soo magacooday ama wasiiradiisii oo run ahaantii ah kuwa iyaguna shaqada sii fuliyey, inay aragtidii madaxweynaha iyo doonistiisii ay ka dhabeeyaan, iyaga laftooduna ay la yimaadeen waxqabad aad iyo aad, ma garanaysaa, muhiim oo la taaban karo oo la arki karo. Aqoontiisaas, waayo aragnimadiisaas
Iyo iyo golo wasiiro culus oo hawshii meel mariyey.
lahaa iyo golihii wasiirada oo culus oo wada shaqey hawshii Meel mariyey.
Waa qodob markaa ka mida qodobada sababta keentay.
Exactly, taas baa suurtagelisay marka horumarkan ama barnaamijkan aynu maanta daawanaynay ee ka hadlayay jidadka iyo wadooyinka dhismayaashoodu inay suurtoobaan, la bilaabo, dhismihii bilaabmo ama dayactirkii bilaabmo, waxqabadkii uu bilowdo. Taas baa suurtagelisay.
Qodobka kale marka, runtii wadooyinkii qaar muhiim ah oo iminka wadooyinkan dowladda Somaliland ay wado waxay u badan yihiin wadooyinka halbowlaha oo ah qaranka, islamarkaana isku xidha magaalooyinka waaweyn iyo meelaha gobolada dalka. Markii haddaba wadooyinka, maadaama aad carab ku dhufatay madaxweynuhu dhinaca dhaqaalaha inuu ku takhasusay, waa wuxuu markaa ku talagalay in uu dhaqaaluhu kor u kaco, islamarkaana badeecadda iyo shacabku ay gaadiidku ay socdaan, si markaa ay u dhalato nidaam markaa economic kor ugu kaco. Arrinkaasoo kale isaguna sideebuu markaa uga qayb qaatay arrintan himiladan?
Runtii Runtii markuu jiro maamul dhaba ama hogaan dhaba oo ka fikiraya dalkan markaa uu hogaankiisa qabtay inuu wax u qabto kana dhabeeyo, markuu la yimaado isagu doonistiisii, markuu la yimaado kartidiisii, inta badan subxaana Ilaahay subxaana watacaala wuu suurtageliyaa qofka. Waxaa la rabaa inuu juhdi la yimaado, karti la yimaado, waxqabadna la yimaado. Ilaahay subxaana watacaala qofka wuu fududeeya, wuu fududeeyey madaxweynaha iyo dowladdiisaba inay hirgeliyaan dhammaan mashaariicda kala duwan ee dalka ka socda, kuwa dhammaadayna leh, kuwa hadda socda leh, kuwa mustaqbalka la qaban doobana leh. Waxay taasi suurtagelisay xataa shaqo abuuris bay samaysay, waxay samaysay la sameeyey Exactly, la sameeyey.
Markii wadooyinkii halbowlaha ahaa.
Waxaa dhacday baayac mushtarkeena ama wax soo saarka dalkeenu de gobolada Somaliland way fara badan yihiin, wayna kala durugsan yihiin. Waqtiyadii hore waxay qaadan jirtay ninka maanta ku beera ama dhul ha geliyo oo beeraley ha noqdo ama xoola ha haysto, damca inuu meel kale u iibgeysta ama wixiisan uu meel kale baayac mushtarkiisa u wareejiyo, run ahaantii jidad la-aan awgeed way haknayd, wayna taagnayd. Waxay sababtay markii jidadka faraha badan ee galbeed leh, ee bare leh, ee waqooyi leh, ee meel kasta la sameeyey, inuu qof kasta hantidiisii ama baayac mushtarkiisii ay u fududaatay inuu geeyo Zaylac, uu geeyo Laascaanood, uu geeyo Boorama, uu geeyo Berbera, uu geeyo, maxaan ku dhahdaye, Cerigaabo. Waxay sahashay in dhaqaalihii dalkuna uu kor u kaco, dadkuna ay shaqo abuur isuga soo baxdo.
Marka waxaad leedahay markii dowladdu ay ku guuleysatay inay dayactir aada u xoog badan wadooyinka iminkaan daawanayna ay ku samaysay, shirkadihii waxay ku dhiiradeen in ay badeecadoodii si hawl yar Berbera markay uga soo degaan ay u guuri karto, si saacado yar gudahood ay ku gaari karto. Marka statistics fara badan oo hadda halkan ku qoran, waxa kor u kacay baa layidhi dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo badeecada u kala gudubta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Wadooyinkan markaa mas-uul bay, yani wax sababaha keenay wadooyinkan ayaa ka mas-uula baad odhan kartaa.
Exactly, waayo taas waxaabaan kuga cadaynayaa badal marow. Waxaa jirta markii ay suurto gashay hankii dowladdan lahayd ama mustaqbalkii dalkan ay u sameyneysay, markuu u suurto galay, Ee jidadkii ama laamiyadii gobollada u dhexeeyey badankoodii la sameeyey, waxaa suurto gashay oo dadkii ay ku dhiiradeen in ay samaystaan shirkado. Matalan, waxaa soo baxay shirkada, maxaan ku dhaha, transportkia oo aan hore waddanka uga jiri jirin, ku dhici waayey. Nin kastaa dee gaadhiga yar ama baska soo iibsaday, jid la-aan markay jirto dee xoolihiisii halkanay ku jiraan, gaadhiganay ku jiraan. Mar kari karayo gaadhi intuu taraag u bixiyo ama gobol kale ugu baxo, meeshii bilaalaamiya ama bilaajida, dabeedna halkaa uu kaga jabo, uu dhaqaale ahaan u burburo, wax maal ahaan u burburo, dhaqaalihiisuna dee ma garanaysaa intaasaabuu ahaaba. Taasi waxay markii dowladdu la timid jidadkii, wixii dayactir u baahnaa la dayactiray, wixii aan jirin oo jidad aan jirin la sameeyey, wadooyin la sameeyey. Nin kastaa wuxuu ku dhiiraday hantida maanta uu samaystay ama gaadiidka transportka maanta wadanka keensadaa inuu si fudud ugu shaqayn karo, inuu u badbaadi karo, inaanu ka jabayn. Hadda shirkado caalamiya ayaa ka bilowday wadanka gudihiisii oo nindhahayga kusoo arkay, dadkii tegeyna arkeen. Run ahaantii aadna aan uga mabsuuday fikradahaasi. Qaar aniga runtii aniga lafteyda igu jiray inaan dalka geeyaa bay ahayd, laakiin alxamdulilah waaba la geeyey oo way jiraan. Waxaa kamid a shirkadahan kuu sheegay waa kuwa transportka. Waxaa la sameeyey basaskii waaweynaa, coacheskii baa la sameeyey oo gobol ilaa gobol. Dhowr shirkadood baan indhahayga kusoo arkay. Sahal baan soo arkay, waxaan soo arkay tu kaloo la idhaahdo East and West baan soo arkay. Waxay isticmaalayaan basaska nooc walba, kuwii minibusaski bay bilaa minibuski bay isticmaalayaan, coachkii weynaa baskay isticmaalayaan. Alaabtiibaa ayaa socotay iyaduna oo magaranaysa lagu raraya.
Waxyaabahaad wadankii kusoo aragtay bay ka mid tahay. Intaanan u gelin
Taasaan kaa dhex galo weliba, Dalmarow, waxay abuurtay shaqay abuurtay.
Wadooyinkii markii la dhisay,
markii wadooyinkii la dhisay, dadkiina ay gaadiidka intaa le keeneen. Iminka labadaa shirkadood tiro basasoo aad u fara badan bay leeyihin. Waxaa halkaa kaaga soo cadaanaysaa waxaa bas shaqo galay oo dhan wuxuu yeeshay darawal, wuxuu yeeshay qof rara oo sidii ama krishboy oo kale ah buu yeeshay.
Marka cilmiyan dowladdu markii ay usoo jeesatay in infrastructureka wadanka ay dhisto, macnaha ay uga jeeday waxay ahayd inay dhaqaaluhu uu kor u kaco, shacabku ay ku dhiiradaan,
shacabkuna ay ku dhiiradaan dalkoodii inay wax keensadaan.
Waana soo aragtay marka.
Waana life. Qofkii tegey ama jaanis helay wadanka joogayna waa arkay, ka kalena waxaa laga yaabaa meediyaha inuu ka arko, telefishinada inuu ka arko, TV-ga qaranka inuu ka arko. Wax badan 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 bay
dowladdu maadaama ay xoogga saartay, sidii aad carabka ku dhufatayna madaxweynuhu uu ahaa dhaqaaliyahan garanaya sida dhaqaale loo soo saaro. Markaad eegtay shirkadaha oo kale, marka infrastructurekii wadankii, wadooyinkii iyo airportkii iyo meelihii dekadii iyo ay si hawl yar howlahoodii iyo baamisharkoodii ay u socon karaan, waxaad leedahay markaa dowladdu waxay ka fekereysay in dhaqaalaha wadanku aanu dhismayn ilaa infrastructureka wadanka xoogga la saaro.
Way caddahay. Mar hore waxaan halkan TV-ga qaranka ka sheegay, hogaanka dhabta waxyaabaha lagu garto waa fikirka dheer ee uu qabo, garashada dheer ee uu qabto. Maxaa wax dhalin kara? Sidee wax loo heli karaa? Marka waxee la sameeyo ama wax shay la abuuro ayaa wax kale ka ratibmi karaan oo wanaagii inuu fikirkiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisu leedahay ayaa muhiima. Waxaan hadda ka hor halkan ka tilmaamay ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska ee la odhan jiray Winston Churchill, markii uu qabsaday dalka, uu kala wareegay kii ka horreeyay, prime ministerkii Chamberlain la odhanayay. Dagaalkii labaad adduunka socday, Jarmalka oo awoodii adduunka ugu xoog wadeen baa dagaal lagula jiray oo garaacayay, dagaal buu ku jiray. Waxyaabihii uu ku bilaabay waxaa ka mid ahaa inuu dhulka u sameeyey jidad isgaadhsiina oo, maxaan ku dhahday, u kala dhexeeyo gobolada UK oo dhan, si ay u suurtowdo in ciidamadiisa ay si sahla isku gaadhsiin karaan, in ay raashinka iyo baahiyaha la qaba si uga kofi karay. Marka hogaanka waxgaradka lihi meesha uu abbaarayo wuxuu og yahay midhaha ka dhalanaya badankooda. Tan markii uu madaxweynuhu abbaaray iyo dowladdiisu, waxay keentay waxyaabahaasoo dhan oo faa'iida. Waxay keentay shaqo abuuris, waxay keentay dhimashadii oo Ilaahay xaggiisa, ma garanaysa, dee marka la isbadbaadiyey yaraanaysa, dhaawicii oo yaraanaya. Koley qofkii dhimanaya maalintuu Ilaahay ugu talagalay subxana watacaala ma dhaafayo, laakiin Rabbi subxaana watacaala aan ku badbaadiyey meel badhsa seexa buu yidhi. Waa inaad wixii adigu wixii aad ilaalin karta. Dhimashadii baa yaraatay, shilalkii baa yaraaday, gawaadhidii sida tooskaa iskaga hor imanaysay jid la-aanta isu dhacaysay baa yaraatay.
Iminka iyadana warbixinta waxaa ka mid a baaritaanka faa'iidada jidadkan, wadada Ceergaabo kale oo imika ay ku baxayso lacag balaayiin dollar ah oo dowladda Somaliland ay hadda si rasmi ay wado, ilaa dhowr boqol oo kilomitrna runtii wax badanna imika xadhigga laga jaray. Wadadaas iminka sidii ay u bilaabmatay gobolada bariga Somaliland waxaa dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u xoog badan baa ka socda.
Ceergaabo kale in dhulku qaaliyoobay baa naloo soo sheegay, guryaha iyo ay jiraan yacni dhaqdhaqaaq aada u fara badan. Marka maxaad u aragtaa marka dowladdu istaraatiijiyada ay ka leedahay wadadan Ceergaabo maxay tahay?
Wadadan Ceerigaabo oo runtii ah wado dalku u baahnaa, dalku wuu kala go'naa runtii, dalku wuu kala go'naa. Ceerigaabo waa gobolada ugu muhiimsan Somaliland, waa gobolka ugu weyn Somaliland, waa gobolka ugu, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha badnaan doona in the future. Waa gobol wax beere buu leeyahay, dhul beereed buu leeyahay, xeeb buu leeyahay, degaan ballaadhan buu leeyahay, xoolo badan baa ku nool, wax badan baa ka soo go'aya. Halkaas inaga xidhnayd in la furo oo la taabto oo jid loo sameeya muhiimad weyd bahayd, waana ta madaxweynuhu abaaray. Run ahaantii dhaqaalaha wadankana kororkiisa iyona kobiciisu dee meesha waxyaalaan in ay ku xidhnaato meelaha kale ayaa ugu horeysa. Taana run ahaantii uu ku guuleystay. Waxyaabaha cajiibka ee run ahaantii qofkii dee fikirkiisu caadi yahay, dalka waa la wada leeyahay, muxaafid iyo mucaarid labadaba dadka dalka wuu ka dhexeeya. In lagu faana ay tahay haddaad mucaarid tahay iyo haddaad muxaafidba tahay, wixii wanaagsana soo kordha ee dalkaaga u soo kordha waa haddii aad ahayd nin dalkan dee dani ugu jirto dan kale inay ahaato. Waxa weeyaan wuxuu babac dhigay madaxweyne Silaanyo jidkaas. Run ahaantii dowladdii Siyaad Barre ee xooggeeda iyo dhaqaalaheeda ay noogeen ay u babac dhigi kari weyday. Wuxuu u babac dhigay isaga oo aan dowladdiisu wax ictiraaf ah haba yaraatee aanay haysan, isaga oo ku xisaabtama, mar walba ku xisaabtamaya waxa dhaqaalaha wadankiisa uu ka helo cashuurta dadku ay bixiyaan in uu ku fuliyo. Waana run ahaantii waxa samayn karo keliya waxaan qabaa nin kalsooni buuxda isku qaba.
Marka dhaqaalihii korba u kacay iminka dhaqdhaqaaqa gobolada bariga oo kale, magaalada Ceergaabo mar kasta oo 2 kilomitr oo wadada la dhameeyo, wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan dhulka iyo badeecadda iyana kor u kacayaan qiimahoodu.
Way kacayaan. Way kac, sababtoo ah sidaynu wada ogsoonnahayba, maanta haddaad iibsanaysa adigu meel jagaa, waxaad ku xisaabtamaysaa inteen u jiraa dee jidka waddadii intee baan u jiraa. Ilaa haddaad iska degta meelaan basna ka dhoweyn, waxba ka dhoweyn, degaankaasi wuxuu noqonayaa degaan kolley Way isku xidhan tahay.
Marka waa isku xidhan tahay.
Dhulkaa laamida la mariyey oo dhan wuxuu noqonayaa dhul qiimalu noqonaya, dhul wax la gashadu noqonaya. Hadda jidkaa udhexeeya Togdheer, Burco iyo Ceerigaabo udhexeeya wuxuu noqonayaa istaraatiiji buu noqonayaa, sababtaa waxaa ka dhalan doona halkaas shaqooyin badan baa ka abuurmi karaa. Waxaa laga samayn doonaa meelo gas stationa laga samayn doonaa, magaalooyin baa ka abuurmi karaa Togdheer iyo Ceerigaabo dhexdooda ayaa ka abuurmi karaa. Waxay sababaysaa oo ay keenaysaa oo dhalinaysaa horumar aan yarayn run ahaantii, dhan walbana taabanaya.
Daawadayaal, barnaamijkeeni waxaan ku guda jirnaa Somaliland Maanta oo aan kaga hadlaynay islamarkaana aan soo qodobaynay wax walba. Marmarka qaar in la isweydiiyaa waa muhiim. Haddii imika wax adduunka badanaa waxa loo xisaabtamaa habka ah, haddii wax xumi dhacaan in la isweydiiyo yaa ka mas-uul ah, maxayse u dhaceen. Haddii horumar iyo wanaag la gaadhana waa lafahanteeda waa in la isweydiiyaa maxaa sababay in ay markaa horumarkaasi u dhaco. Qodobkan isdul taagnay barnaamijka qeybtiisa hore ayaa wuxuu ahaa maxaa sababay in dowladda Somaliland ay ku guuleysatay mashaariicda dhumucda iyo quwadaas leh oo runtii qaar badanina xadhiga laga jaray, qaar fara badanina ay weli socdaan. Barnaamijka qeybtiisii labaad baan gudagelayaa oo ah Fu'aad Kaamil waxa uu dhowaan kasoo noqday dalkii Somaliland. Waxaan jecelahay bal qodobka aan isdul taagaynaa in aan halkaa marka aan ka wareysto bal dhinaca nabadgelyada, horumarka shacabka. Runtii aad baan kugu mahad celinaya inaad mar kale barnaamijka nagala qeyb qaadato, isla markaana aad runtii waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Fu'aad Kaamil, dad badan oo baan sanadkan wadankii tegin, had iyo goorna dadku waxay jecel yihiin wadankoodii inay ogaadaan bal xogtiisa. Kolleyba anigu aniga laftaygu sanadka nasiibumaan helin, boqolaal kun oo ina daawanayaana nasiib umay helin. Waxaadna geysaa bal dalkii, maxaad kusoo aragtay dhammaantay intaadna kaxayso?
Run ahaantii horta marka koobaad Ilaahayba subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa, haddaynu nahay ummad muslima, haddaynu nahay ummadda maanta ku nool dalkaasi Somaliland. Ilaahayna subxana wa tacaala wuu inoo roon yahay. Waxyaabo badan ama dhib badan oo adduunka ka jirtana Ilaahay uu naga nabadgeliyey. Awood aanu leenahay kagama inaan baxsan, laakiin gow Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ku leh. Inaguna dadaalkii run ahaanta waynu la nimid. Waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan, ugu qaalisan nabadgelyada weeyaan, ammaan. Ammaan haddaanu jirin, there is no any life, nolol ma suurtoobayso.
Qodobka ammaanka.
Ha, ammaankaasaan ku fadhiisanaynaa. Dalkiina saa la wada socotaan, Maanta iska daada nin Somalilander oo raba dalkii inuu bal nabadgelyo ku joogo ama nabadgelyo xoolihiisa iyo maalkiisa ugu nabad galaan ama uu safar iyo socdaal ku sameeye, maanta waxaa markhaati ma doontaa oo ninka dalkii tagay oo arkay dad ajaaniba oo aan Afrikaan ahayn oo aan Carab ahayn oo Yurubiana ama Americana oo tegaya dalkii, isku halaynta ay ka qabaan baa ah in ammaan buuxa dalka uu ka jiro, iyagoo oo u safraya meelo dhaadheer, gobollo dhaadheer, iyagoo safraya badankoodu ay iska reebaan weliba askariga ama la raaciyo ee la yidhaahdo waa idin raacaya, ay ku leeyihiin "We don't need it," uma baahninba total.
Marka waxaad kusoo aragtay ammaan 100% waad soo aragtay.
Ammaanku waa 100%. Markaad doontaad baxaysaa, xilligaad doontay kaa soo gooda ayaad baxaysaa, meeshaad rabta inaad tagtana waad tegaysaa. Taas waxa weeyaan Rabbi baan ku mahadinaynaa. Marka labaad dowladeenna iyo maxaan ku rahdaa ciidankeenna ammaanka, boolis ha ahaato, military ha ahaado, RRU ha ahaadaan, SB ha ahaadaan, giddi waanu mahadnaqayna. Waxay naga mudan yihiin ammaan aad iyo aad u fara badan iyo inaynu u hayno abaalka ay noo sameeyeen.
Haddaba Su-aasha aan haddaba ku weydiinaya barnaamijkeenan wuxuu badnaanayaa maxaa sababay ammaanka Somaliland maanta ka jira?
Waxa sababay Horta kow, mar walba Ilaahay baynu horreysiinan ayaa kow ka ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo dadkeennii iyo dowladeennii oo gartay macnaha iyo qiimaha ay leedahay nabaddu.
Yaa ka shaqeeya?
Qofku de wax wuxuu ilaashan karaa markuu fahansan yahay oo keliya. Nabadgelyadii qof kastaa waa dhadhamiyey, maalkiisii baa nabadgalay, ubadkiisii baa nabadgalay, hantidiisii baa nabad gashay, dadkii kalaa ka nabadgalay, isagii baa nabadgalay, raaxaa timid, nolol baa timid.
Qof waliba uu ilaalinaya.
Qof kastaa Markaa wuxuu ku qasban yahay inuu ilaashado.
Shacabku way ilaaliyaan.
Shacabkii waa kula ilaalinayaan, dowladdiina si dhaba ayay u ilaashanaysaa, oo haddii wax soo kordhaan iyo haddii walbaba heegan bay u tahay nabadgelyada dalka inaanay totally haba yaraatee wax qalalaasi aanu ku dhicin. Waxa iyaguna mahad aan la soo koobayn mudan shacabka xalaashii reer Somaliland oo run ahaantii dhinacooda barbarkooda kala taagan oo dowladda la ilaashanayo waxoodii, oo maanta hadday wax ku soo kordhaan ama wax cusub arko ama wax baqdin geliyaba arko, sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiidhaya ciidamadii booliska ee nabadgelyada magaranaysaa u xilsaaraa. Waxaa loo fududeeyey iyagana in loo sameeyo wasiiladii habkii isgaadhsiinta ay ula xidhiidhayeen loo fududeeyey.
Ammaankii baynu markaa ka tagnay.
Exactly.
Horumarkii baynu u gelaynaa.
Waan soco.
Fu'aad Kaamil, wadankii waa tagtay. Haddaad inoo kala qaado bal meelaha dowladda ee aada horumarka kusoo aragtay, bal iyadan inoo gudagal.
Sax. Waxqabadka dowladdu runtii hadda haddaan halkan fadhiisto dhahdo waan ka sheekeynaya anigoo Fu'aada, runtii maba koobi karayo. Hal wasaaradda waxqabadkay samaysay oo keliya ayaan run ahaantii ayaana ka sheekeyn karin. Guud ahaan inaynu xabad meel meelo saa uga taabano unbay run ahaantii noqonaysaa. Waxqabadku dhan walba wuu leeyahay, gobol kastana waxbaa ka socda, gobol kasta oo Somaliland ka mid a waxbaa ka socda.
Oo dowladdu ka wado.
Oo dowladdu ka wada, ama iskuul ha ahaado, ama jid ha ahaado, ama caafimaad iyo dhakhtar ha ahaado, ama wadda ha ahaato, waxay doonta ahaatee, something's going on, waxbaa socdo oo taasi aan magaranaysa markhaati ma doontaa. Biyogelin baa ka socota wadankii aad iyo aad run ahaantii. Weliba anigu inta lifeka aan usoo arkay aan ka warrami karayo waxyaabaha run ahaantii dowladdan maanta xisbiga Kulmiye ee garwadeenka yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo ay ku dhiiratay, run ahaantii Ilaahay khayra ka siiyo, waa wixii waa base, waa basekii nolosha weeyaan. Waxaan tegay oon booqday Wajaale oo biyaha lagu wado. Waxaa laga qaadaya biyaha Dalmar, gobolkii Gabiley baa laga qaadaya. Waa Bator meesha la yidhaahdo. Gabiley waxaa jirtaa waa biyo kilometers bay u jirtaa, ilaa Wajaale lagu wadaa. Waxaa halkaa la isdabageliyey qasabad iyo tuumba. Haddaad aragto, Dalmar, iyo si shaqada uga socoto, run ahaantii ama kaag baad ugu haysaa. Shaqo aan loo kala hadhin, dadkuna dhinaciisii ka ilaashanayo, dowladduna ay wixii lagu doortay ay fulinayso. Ummaddu markay dowlad iyo shacab wada shaqeynay sameeyaan, midho dhalkuna dee aad buu fududiyey. Waxaa la gaarayaa risalkii loo baahnaa, baahidii la qabay waxaa lasoo taabanaya muddo aad u yar. Marka biyogelintaasaa ka socotay, hadda waxaan dhowr kilomitr ahayn baa ka dhiman. Biyuhu waa lasoo saaray, biyuhu way joogaan. Waxa la sugayaa oo keliya waa qasabadaha xidhkooda in la dhameeyo, insha Allahu tacaala.
Waa mashaariicda aad soo aragtay qayb ka mida. Meel walbana way ka socdaan.
Qayb ka mida. Meel kastana way ka socdaan oo maanta biyo la-aantu ay ka jirtay.
Qodobka kale isdul taagaynaa waxay tahay wadankii, maadaama aad ilaa wiik hadda aad ka sokaysay, dowladdu waynu Sheegnay mashaariic aada u waaweyn oo dhinacii wadooyinka, dhinacii cisbitaalada, dhinacii infrastructurekii wadanka, sida airportyadii, biyogelintii, mashaariic aada u fara badan ayay wadankii ay ka wadaa. Haddaan usoo noqono haddaba shacabka Somaliland, iyagu sideebay ka dhigeen Somaliland?
Run ahaantii waxaan halkan ka mahadinayaa iyagana shacabka reer Somaliland ee hantiilayaasha, dadka dhaqaalaha Ilaahay siiyey leh. Run ahaantii waxay wadankii ka hirgeliyeen shaqo abuuris aada u fara badan bay ka hirgeliyeen, shirkado aada u fara badan oo nooc walba leh, hadday dhisme yihiin, hadday hoteelle yihiin, hadday ma garanaysaa, ayay ku soo kordhiyeen dalkii. Waxa ku soo kordhay intaas oo boqol oo shay ama oo aan hore u jiri jirin baa soo kordhay. Hadda hoteelada Hargeysa ka furan oo caasimadii ka furan qiyaas madaxaagu ma keeni karayo. Hargeysa haddaad in badan kugu dambeysay garan maysa the heart of city, laamidii bartanka magaalada maraysay waxay kula noqonaysaa kaanama wallahi Addis Ababa inaad joogto, dal dhismay.
Habeenkii waxaan maqlay caasimadda Somaliland jam baa ka dhaca, traffic jam, sida magaalooyinka waaweyn ee adduunka.
Exactly, jam baa ka dhaca. Jamkaasi waa traffic jam, exactly.
Traffic jam, yani
Waxa weeyaan baabuurta waa bateen, meheradihii baa batay. Meheradihii hadday bateen, waxa bartay baac mushtarkii baa isdhex yaacay, kala faa'iidaysi, nolol baa abuurantay.
Shaqa abuur.
Shaqa abuur. Waqtigii developmentku wadanku rasmi u bilaabay baan odhan karaa anu. Dadkaasi waxay soo kordhiyeen markaa inay shaqo abuuraan. Kii hotel furtay ugu yaraan waxa u shaqeeya ilaa 20 qof. Kii furtay hotel hurdaa ama restaurant intaa in lag baa u shaqeysta. Shaqa abuuris baa timid, warshadaa la keenay, dad baa ka shaqeey, shirkadaa abuurmay, sida kuwa aan kuu sheegaya transportka oo kalea shaqaa ka abuurantay. Run ahaantii shacabkuna waxay ka qayb qaadanayaan dhismaha dalkooda oo runtii iyaguna ay halbowle ka yihiin. Aadna run ahaantii in loogu mahadiyo oo ay ku dhiiradaan oo ay dalkooda wax gashadaan. Maanta qof kasta waxa wanaagsan dalkiisa uu u dhashay halka loo noqonayo eed hanti xaq ah oo aad adigu leedahay oo kugu sawiran Somalilander haddaad tahay, waa your country weeyaan, in halkaa la geliyo maal iyo dhaqaale. Runtii kuwa gartayna waanuga mahad celinaynaa, dadkiina shaqada u abuuray. Kuwa weli la yar gabanaya xagga dambe ku hayana waxaan leenahay, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam baa mushtarka wuxuu wuu ammaanay, nolol baa ku jirta, dhaqaalaa ku jira, nolol kalaad noolaynaysaa, bini aadan kalaa nolol kaa helayo oo aad hadhow talaajar ku helaysaa. Geliya maalka dalkan anigu runtii odhanaya, kuwii geliyeyna aad iyo aad baan leenahay.
Si markaa ay dadku u maalgashadaan, yani dowladda Somaliland way u hawl yaraysay dadka maalgashanaya waddanka. Bal qodobkaana isdultaag.
Matalan waxaa jirta oo kale, haddii aad dalkii geynayso wax manaafacaad u leh dadkii, dowladda Somaliland waxay samaysay cashuur dhaaf, waxyaabo fara badan. Waa cajiib, lama ictiraafin, adduunka dhaqaale kama hesho, iyadaa inteedii iyadoo sidaa tahay bay cafis samaysay. Muxuu u sameeyey ninkaas ama maamulkaa maanta jira, madaxweyne Siilaanyo? Wuxuu u sameeyey, wuxuu ogyahay waxa ka imanaya inay ka badan yihiin waxaanu cafiyey.
Shaqa abuur.
Shaqaa ka dhalanaysa. Bini aadamkii bilaa shaqada ahaa maalinba markay 200, 300, 1000, 4000 ay kuu galaan shaqo, adigana dowlad ahaan waad faa'idaysaa oo dee waxaa iman doona in tax la bilaabo, in qofku cashuuru bixiyo, kii hantida lahaana uu bixiyo, kii kale ka shaqaynayana si hadhow inuu gaari doonaan laga qaado. Waxa kasoo kor waxa kasoo nolol baa kasoo baxaysa. Marka dadaalkaasi de waa runtii waa mid lagu guuleystay. Dadka iyaguna shacabkaana de waa ee la yimid dee shaqa abuurkaana dee hadi waa inoo mahadnaqa run ahaantii, meel kastoy magaranaysa dalka ka geliyeen maalkoodaba.
Qodobka kalen aadka u xiiseynaya waxa uu yahay, runtii sanadkan waxaad moodaa in ay dadka wadankii u dalxiis tegay, qaraabo salaanka ah ee ama qurba jooga ah ama ajanabiga kale iyo bulshada Soomaalida kale ee jaarka ah, ummad badan baa wadankan sanadkii tagtay. Yacni sideebaad marka miyaad dareentay magaaladu inay cidhiiri tahay? Bal iyadana xaaladda bal nooga waran.
Runtii sidii aan hore u sheegay, dalka tegistiisu run ahaantii anu aad baan u badsadaa. Laga soo bilaabo Dalmarow 2000, 2000 ilaa imika 2015-kii marayno, sanad kasta waan taga, weliba sanado qaar baan laba jeer taga. Dadkana waan kula talin lahaa, haddii ay awooddaada dhaqaalo kuu saamaxdo inaad dalkaagii tagto, aad adigu wax soo aragto, indhahaagi lagu warramo mar kasta ma qurux badna. Waxaan dadkaada weydiinaysaa haddaad samayn karayso adigu inaad samayso, adigaaba ma garanaysaa kalsooni buuxda dee isa siinaya. Run ahaantii dadka maanta yimiday 2015 waa dadkii ugu badnaa anuu intaan tegayay qurba joog ee yimaada. Habeenkii qurba jooga ayaan ka qayb galay.
Halkan waxaan uga mahadinayaa dowladdii Somaliland, run ahaantii si qiimo leh oo u soo dhaweysay, iyadoo weliba qaadi karayn oo lagu jiray waqtigii abaaraha lagu jiray, haddana tixgelisay dadkeedii diasporaha dibadaha deganaa. Waayo dowladdu waxay og tahay diasporahu hawsha uu u qabta dalku inay tahay mid aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah dhaqaale ahaanba dalka u kabaan. Maanta haddaan dadka diasporahii aanay dirayn lacagaha ay faamiliyadooda u diraan, nolosha wadanku waxay ahaan lahayd mid aad iyo aad u adag. Tixgelin iyo qadarin iyo kalgacal ay dowladdu u qabto way soo dhaweysaa run ahaantii, iyadoo aan weliba karayn. Aad baan dowladda uga mahadinaynaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee isaguna aadka u qaatay xilkaasna aad baan uga mahadinaynaa. Kala reebi mayno insha Allahu tacaala. Waxay ahayn Dalmarow dadkii aan ogaa ee diaspora dalka yimaada markii ay ugu badnaayeen 2001 habeenkii kama yarayn, 2000 kama yarayn.
Marka service noocee baa loo sameeyaa markay wadanka tagaan, hadday tahay xagga hoteelada, hadday tahay xagga, ma ka helaanoo ma jeclaadaan dalka markay tagaan?
Horta nin dalka tegey oo aan ka mabsuudin maba jiro run ahaantii.
Mid walba waqtiga yaa
Qof kastaa wuxuu ku yaraada waqtigaa ku yaraada, wuxuu arkayaa un tigirkii baasaa soo dhawaaday iyo flightkii soo galay. Dadka qaar baa ku dhiiradaba inay yidhahdaan war flightkana raaci mayne adeer, ilaa ka kalaan ka goosanayna iska dhaaf. Marka waxaa taa keenaysaa waxyaabo badan oo soo jiidanaya dalkayda ka abuurmay. Indhihii baa u nastay, xayraankii iyo iska dabawreegii iyo ma garanaysaa dalkii stresskii burburkii wadanku ku jiray runtii waa laga kala dabcay. Xataa baahidii baa yaraatay. Dadku markay shaqa iska helaan, bariiskiisa qofku iska helo, wuxuu kaa yaranaya cala alaqal inuu adigana ku dhibo run ahaantii. Taasna waxay sii dhiirigelisay dadkii inay sii joogaan, ay kusii raaxaystaan. Dee runtii nolol korodhay weyaan.
Dhinaca kale runtii barnaamijkeenu isagoo guntii soo gaadhay iyo gabagabadii wadankii, runtii waxaad kasoo sheegtay waxyaaba aada u positive, runtiina waa runti waxaa ka jira baahidu way fara badan tahay, shaqa la-aantu way badan tahay, yani duruufo fara badan way iska jiraan oo waa wadan aan adduunka maanta ictiraaf caalamiya ka haysan. Markaad haddaba eegtay guud ahaan waxyaabahaad is odhan karto ama wax laga qabto ama aad dhiiri gelin lahayd ama aad dadka ku baraarujin lahayd, maxaa ka mid ah?
Run ahaantii dalkan kasoo sheekeeyey waxqabadkiisa iyo horumarkiisa faraha badan leh, marnaba ma lihi dhib la-aan ma jirto. Kolley mar kasta waxbaa jira. Kan aynu ku nool nahay ee maanta ku jira dowladaha caalamka ugu horumaray, Sweden waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu nabadgelyada badan adduunka aynu ku nool nahay. Waxaa lagu tiriyaa dowladaha ugu dhaqaalaha badan leh. Iyagoo waxaasoo dhan haysta, haddana baahidu mar walba way taagan tahay. Meel ay ka timaadaba way jirtaa, way jirtaa baahi dalkeenii run ahaantii. Wax u baahan in la sameeyaana oo dadka xaggooga iyo dowladda xaggeedaba way jiraan run ahaantii. Matalan waxaan tilmaami karaayo keliya nadaafadda in aada loo ilaaliyo. Waxaan leeyahay all Somalilanders, waxaan leeyahay keep tidy our country. Waa in nadiif nadaafad aynu ku ilaalino dalkeena. Waa shay muhiima, waa shay diiniyana, noloshuna ay ka bilaabanto, caafimaadku kow ka yahay in nadaafadda aada xoog laysaga saaro oo xashiishka la qubayo loo meel dayo. Xageed geynaysaa? Xageed ku tuuraysaa? Markaad daadisa adigu kugu soo noqonaya, maxaad aad ka faa'iiday? Waa dembi, Ilaahay xaggiisa waa ka dembi, adiga caafimaadkaaga waa ku halis, quruxdaadii iyo aragtidaadii iyo sharaftaadii waa ku doqoniimo. Anu dalka waxaan farayaa dadka ku nool iyo kuwa u tegayaba, iskama reebayno anagu haddaan nahay diaspora. Markaan tagno inaan nadaafadda kala qayb qaadano la ilaalina waa muhiim. Waxyaabahan dalkii raba inaan halkan uga dira waxa weeyaan nadaafadda runtii aad in loo ilaaliyo. Waxaad tuurayso la sug. Hadda waxaa la sameeyey shirkadaha jira qashinka qaada, gurigaaga kugu imanaya, gaari baa ku imanaya kaa qaadaya. Please wait, sug. Inaad ka degdegta ma waanaad la sugto gaarigaas intuu kaaga imanayo. Dad baa markaaba markuu matalan maalinta gaariga iman waayo, war waxba ma imanayo, dabeedna wuxuu meel ka fog meeshiisiiba ma geynaye, gurigiisii baa dhigaya. Roobka hadaayo dib buu soo noqonaya. Marka waxaan leeyahay annana waan idinkala qayb qaadanayna, idinkuna runtii xoogga saara, aan dalkeena ka wada shaqaysano.
Runtii Fu'aad Kaamil, si wanaagsan oo qurux badan ayaad barnaamijka usoo bandhigtay. Ugu dambeyntii kolleyba waraysigan waa qeybtii koowaad, waraysiyo kalena waan isugu imanaynaa. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa waraysigeenan fiidnimadan maanta aan kula yeelanay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa run ahaantii Somaliland waa dal qiimuhu inagu taagan yahay, wada ognahay. Qof maanta Somaliland ku nool oo aanu Qiimo weyn la taagnay Somaliland ma jirto. Kumaynaan helin hadal, kumaynaan helin baryo, kumaynaan helin gorgortan. Nafaa nagaga baxay aynu ku weynay dalka. Sidaas adna wuu kaaga baxay, aniga wuu iga baxay, qof kastana wuu kaga baxay. Inaynu wada ilaashano haddaynu muxaafid nahay iyo mucaarid waa lagama maarmaan. Dalka in la wada jiro, la wada ilaashado. Maanta xisbiga talada haya ee maanta xukunkii wadanka haya keligii dalka male. Waa inaad taa garataan baan leeyahay walaalahayga, ma garanaysaa, mucaaridka. Dalkan idinkuna waa leedihiin. Wixii duminaya, wax u dhameeya sumcadaada iyo jiritaankaaga, adigoo aan siyaasadaada yar ee qaliilka ah ka eegin, eeg dalkaaga. Dalka in loo wada tudho waan wada leenahay, in la dhiso wixii horumara, wixii mashaariica, wixii aad aragta dalkii kusoo kordhaya inaad garabkaaga istaagto. Hanti haddaanad ku karayn, hadal kasan ee wanaagsanna waxbuu taraa. Haddaad la garab joogsato xukuumadda dalka joogtaana way kasii dheeraynaysaa, adiguna sharaf iyo cisi baad ku yeelanaysaayo. Maalinta Rabbi kuu qoray inaad timaado xukunkan, tii baa lagula qabanayaa, waanagula garab joogsanayaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, Somaliland waa la wada leeyahay, ha la wada ilaashado. Intaasaan kusoo
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenii Somaliland maanta oo aanu kusoo qaadanay Fu'aad Kaamil oo dalkii ka yimi, sidoo kale sababaha keenay in dowladda Somaliland ay ku guuleysato mashaariicda aadka u dhumucda weyn ee dhinaca halbowlayaasha wadooyinka ah ayaa halkaa inoogu soo dhammaaday. Barnaamijkeenan ayaa ka mid ah barnaamijyada falanqeynta Somaliland, waana barnaamijkeenii Somaliland maanta. Waxaanaanu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fu'aad Kaamil, Aad iyo aad baan kuu salaamay inaad barnaamijka saaxiibka kala qayb qaadatay.
Wacalaykum asalaam.